Aan hore u dhicin oo wanaagah oo Cira sameeyey oo reer Hargeysa mabsuud noqdeen. Gooruu baxay iyo gooruu yimid toona aan loogeyn oo waddooyin aan la xidhin. Taasina waa wanaag. Bal adeega ninkii meeshan ka tegay ee Korandhaqle la odhan jiray, markuu ama baxayo ama meel qabanayo ama gobol kale ha qabanayo, magaaladaba 6 saacadood oo buuro ah ilaa iyo inta ku tegayaa la xidhi jiray. Wadda la marayaa ma jirto. Gabadh uur leh oo foolanaysa halkaasay ku malaroori jirto. Madaxweyne baa maraya, la mari maayo, waa caynkan. Hadda waa dadkii doortay ayuu leeyahay waddooyinkaa laga xidho. Arrinkaasina waa arrin guula, ila qofka wanaaggiisa iyo xumihiisaba iyo waxa aafooyinkiisaba waa inaad sheegtahay. Arrinkaa halkaa aad marisay arrin wanaagsan weeye. Ilaa intaa aad joogtana sidaa yare aad u shuuranayso inaad timi iyo inaad joogto aan la ogeyn ku soco. Waayahay, inaad joogto iyo inaad maqan tahay aan la ogeyn, inaan waddooyin la xidhay oo aan technika iyo niman koofiyad cisi. Waayo, bal imika markaad magaalo marayso ee askari koofiyad caso waddooyinka uu saa u taagan yahay, in dhibaata jirto oo meesha argagax ay tahay ayaad arkaysaa. Laakiinse wax ku dhaafay iyo wax soo socda toona oo gawadhi caadiya iska wata dee garan maysid. Kani isagaa taarika isku xidhi jiray, arkaay imaqlahay intuu dalbaa saa soo socdo wadigaarkii waddooyinka loo xidhayay isagoo dalbaa isla dhacay. Arrinkaasina arrin wanaagsan oo Hargeysi hambalyaysay weeye. Arrin wanaagsan oo Hargeysi hambalyaysay. Intaa aad joogto sidaa u suuri. Haddii dee laysla gaadhaba, dee haddii laysla gaadhaba, waayo siyaasaddu waa wasakh wey, walaalahay kala dishaa, kuwa wada dhashay yaa wallaahi kala go'dooma. Baasha waa kalbad weeye, waayo waa nin munaafaqad iyo xumo iyo dembi iyo rogmad iyo baaba doonayo. Ma garanaysaa? Ereygaa yar intaa aad samaysay waa wanaag, waayo qofku hadduu waxaanu ahayn iska dhigo oo waxaanu ahayn ku socdo oo dadka advantage ka qaato oo ku kibro oo ku waxaysmo, rogmadkeeda iyo baaba'eeday leedahay. Taasina waa taa. Midda kale, nin yidhi wuxuu ka mid yahay golaha degaanka ee Berbera ayaa hadlay. Wuxuu ku hanjabayaa, waa idiin saaraya, waa waxa mas-uulnimada sheeganaya, Somalilandtani inaanay jirin baan anigu idiin caddaynaya oo ay khiyaali tahay. Wuxuu hanjabayaa Ciro, wuxuu ku leeyahay ha isku dayin noobiyadda inoo dhaxayse. Waa balda dhegaysta, noobiyadda ayaa inoo dhaxaysa. Wuxuu yidhi waddanku waa Somaliland, laakiinse in la wada yeesho waa caynkan, laakiinse dad baa leh. Hadda waa Berbere, ogow. Marka waxa su'aalaha oo aan hayaa anigu, in laysku dul noolaada adduunyadani maaha, in ikhyaali lagu wada noolaadana maaha, in ummad colaad la geliyana maaha. Dee yaa geliyada isgelisee? Haddaan qofku caqli lahayn maxaan u sameeyaa? Waayahay, bal waxaan idiin saarayaa ninkaa Ciise Muusaan idiin saaraya. Soomaaliya i dhegaysta, way dhegaysanaysaa. Waxaan idiin saarayaa, bal ninkaasaan idiin saarayaa, ila dhegaysta. Markaad dhegaysataan.
Sheekooyin baa suuqa ku jira, rumor ahoo la leeyahay waa hadday jirtabe dekedii cid kalaa loo magacaabaya. Dekedda cid kama xigno, laakiin nin walba halkii Ilaahay ku abuuray de isagaa taladeeda leh.
Bal hadeega.
Cabdi waxaan leeyahay, weli waan joogaa Cabdiraxmaan Ciroy iyo ragga la shaqaynayaba iyo intaad cugatayba. Dowladdii hoose aan ka tirsanaa oo reer Berberowi yaqaanaan daartar tuurta leh, daartar tuurta leh, dee annagunbaa fadhiyeynay, daayeerkuunbaa fadhiyey. Haddaan sii anaan kala qaadin.
Bal hadeeg.
Halkan waxaan arkayaa maalmahan, maalintii hore daarta tuurtale aanu maayarka maanta weli fadhiyo u doorannay, aniga mooyaane 12-ka kaleba Hargeysay kaambeyn kaga jireen. Aasif, waan ka xumahay. Laba qodob ayaan maanta ka hadlayaa haddii Ilaahay nafta ii daayo, oo labaduba khuseeya degmada Berbera ama magaalada Berbera ee magaalo xeebeedka ah ee aan ka ahay mudanaha deegaanka.
Bal haddee Mudanaha deegaanka wasxaysiin advertising.
Waa Koowaade, waxaan filayaa inaan ahay buddigaha Berbera.
Oo yaa.
Hadday tahay dhan siyaasadeed, taariikhdii hore iyo tanaan maanta taaganahayba.
Bal hadda eega. Waxay haystaa waa kaa.
Qoyska aan ka soo jeedo oo inoogu dambeeyey, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, tii Berberi ku dhisantayna waxaanu u ahayn reer ahaan, anuu aan ka xigsanayn bulshada inteeda kale ama ragga gobolka igula nool, buddigaheedii baanu ahayn. Hadday tahay xorriyad raadintii, hadday tahay heshiiskii lala galay Ingiriiska iyo markii dambe kii lagaga saarayba. Intaa waxaan uga dhiganayaa Horta Berbere kaasaanu ahay.
Beenawees Ilaahay ka go'ay. Saylac bay kula saxeexdeen Ingiriiska, Saylac yay kula saxeexdeen. Bal beenta la sheegaye, bal beenta la sheegaye, bal afqarmuunahan Ciise Muuse Berbere goorta hooyadii yeelatay baan doonaya. Isug.
Maanta labada qodob ee ahaan ku soo dhawaaday aan ka hadlayaa waxa weeyaan laba qodob oo labaduba maanta ishiyoogoodu taagan yahay ii muuqdo, miidiyahana maalmahan dambe xoog ugu jiray. Mid waa ta koowaade, waxa weeyaan maamulka dekedda Berbera. Dekedda Berbera haddii aan ku horeeyo, anoo la hadlaya inta ay khusayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ugu horeeyo iyo inta ka hooseysa Berbera, qoyska aan ka soo jeedo, taariikhda intii Berberi joogtay laba jeeraa naloogu yimi, labadabana annagaa ogolaanay.
Meesha la iibiyey long time ago.
Mar waxay ahayd waqtigii Siyaad Barre, waxaa loo baahday maareeyaha dekedda. Waxaanu war bal maanta aynu ka yarnasanoo nin Somalilander ah ayaa loo dhiibo, Cali Micaad la odhan jiray oo reer Gabileya. Tii labaad ee nalagu tarraxaana waxay ahayd dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Taa taladeeda qayb baan anigu ka ahayo, marxuumku wuu igala tashaday.
Haddaba nimankaa Burco ka yimi.
Cali Miicaad oo ahaa ninkaa hore waqtigii Siyaad Barre madax ka noqday maareeyaha deg.
Haddee waa deerayahana waa Shiikh iyo Burco iyo wixii xaggaa ood weyne meeshaasay degaan ilaa iyo Gaashaamo. Berberana wuu sheeganaya reer Saari iyo reer Wacays buu doonaya inuu ka shaambadeeyo. Talo yuu sheekaynaya, talo yuu sheekaynaya. Inna lillahi bal afqarmuunta laysula imanaya.
Ayaan ku yidhi ninka wacan baan kuu hayaa. Wuu qaadan waayey marxuumkiina Cigaal, Allah yarxamo. Waxaan u ishaaray ninkii uu doortay maalintaa oo ila qaatay. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariistee. Aadan Nadar Caynaan buu ahaa oo isaguna Gabilay ka soo jeeday. Haddaan ku talax tago, labaduba laba nin oo Subeero wala iyaguna ahaa oo weliba Jibriil Abukor ahaa. Labadaa ninbana intay dekedda Berbera u qabteen kuwa iyagii joogay mid ka dambeeyey mid ka horreeyey toona umay qaban. Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa waxay soo gaadhay oo miidhiha aynu ka wada aragnay. Loobiyadda ayaa calaamad noo ah annaga haddaanu reer ahaan nahay. Sheekooyin baa suuqa ku jira ruumar oo la leeyahay waa hadday jirtabe dekedii cid kalea loo magacaabaya. Dekedda cid kama xigno, laakiin nin walba halkii Ilaahay ku abuuray de isagaa taladeeda leh.
Waayahay, taasi waa taa, intaasay nagaga filan, intaasumaynu qeexaynaa. Waayahay, hadda egeeg, waxaad tidhi laba ninoo reer Gabiiley ah iyo annaga unbaa maamuli jiray. Waayahay, tusaale yaroo keliya un baan idin siinaya, ummadduna way garnaqaysaa sida ku hesheen magaalada la wada leeyahay ee Carab iyo Hindi ilaa Yuhuudi ay deganayd, Isaaq iska daa hadalkiisa, ee Gabooye cid walba leh sida ku yeelateen. Ee waa markii dhaxa laydin siiyey magta yare layi 6 bilood iska yaro dhuuqdhuuqa. Waayahay, eeriboorka Hargeysa waa xaafad Iska daa Garxajis baalkaa iga daadi. Waa xaafad Ciidagala ah. Sidaad ku xukuntay waaye? Miyaad ka fiican tahay? Egtus bal ummad yahay inaad balaayo iyo baas isu qarinaysaan, aydan xaqiiqada ka wada hadli karin. Markuu sidan u hadlay, dee inaadeer iminka adaa lagu magacaabay, iskaga kaalay oo nin Ciidagalaha lagu magacaabo. Waa Abubakar Muuse, waa ku sidee? Maxaynu beenta ula wareegaynaa? War waa maxay munaafaqaddu? Magaaladii aanu lahayn ayaa sidaa loo sheeganayaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, tii u gaarka ahayd Ciidagale oo weliba jilibkaa yar u gaarka ahayd ayaa laleeyahay cid kalaa maamulaysa. Siday ku dhacda? Waa su'aal, waa su'aal. Idinkaa sheegi, idinkaa sheegi. Eg, meeshan been baa lagu noolyahay. Marka ninkii degaankee laga soo doortay ee uu sheeganaya magaalada, sidee loo wada joogaya? Laan loo odhanaya waaye? Yaase odhanaya? Bal ii sheeg, waa maxay beenta la masaarifsanaya? Wuxuu ku leeyahay waa la wada leeyahay, laakiinse dad baa taladeeda leh. Oo huu qofka taladeeda leh waayo? Bal waayo sidaad Berbera ku yeelatay ii sheeg. Waxaad tahay nin Ciise Muuse oo deerayahana Shiikh iyo wixii xagga Burco ka xigaa degtaa, maba tii degaan reer Berbera. Bal ninka Muuse Cabdalle sidaad uga sheegatay ii sheeg. Waa cajaayib wey dhibaatadayn haysataa ee uu ka Gabiilay joogaa uga sheegtay. Waayo wax dhegweynta laga arkay dee dhegta maroodiga annaga maaha. Airportkoodiina Habar Walbaa lagu magacaaba. War horta xiniyaa iska saara, sidaana waa loo hadlaya meeshan. Anigu roolana waan idinku sheegay, ikhyaali iyo been wallaahi baan lagu wada noolaanay. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay. Ninna aad tidhaahdo meeshiisu waa federaal, meelaha kalena annagaa leh. Dee inaad waxaan arkayay mid isna Oromo ahoo kuwii uu Bilisa ka tegey oo leh Gabiilayna annagaa leh, Berberana annagaa leh, Hargeysana annagaa leh. Ikhyaaliga iyo brobagandaasaa lagu nooliyay. Hadda waa ilmo Biliso kuwa laga raafayo ilaa Puntland. Waa ilmo Biliso wey, waa Orom. Ninkaa doonaya inuu Garxajis ku dominate gareeyo waa Orom wey. Wallahi been idiin sheegi maayo, iyagay sow taalla. Annagu se waynu sheegaynaa wixii khaldan, wixii khalada annagu halkaasaanu ka sheegaynaa. Ma dhici karto airportka Hargeysa ee Abokor Muuse cid halkanba Garxajis ka dhig oo xaafadoodiiya in Habara walla maamusho magaaladii la wada lahaa ee ilaa iyo Gabooye degan yahayna ay yidhahdaan annagaa maamulayna oo nalaga qaadi maayo. Xaaraan caleeg wax dhacaya oo lagu wada joogaya wallaahi maaha ee xabadoo afkaa ka baxdo. Haddaba nimankan SSB iyo G36 yalahow, Berbere iyo Hargeysa soo gala. That's the problem. Haddaa problemka doonaysa inaad solve garaysaan, waa Berbere iyo Hargeysa. Ceerigaabo iyo adeerow Lascaanood iyo Qorilugud waxba ma yaaliin. Anigu run baan idiin sheegaya, kuwa laga shaambadaynayaad adna neighborkii baad dul taaganta. Neighbor wax allaale wuxuu kaa wataa aanu jirin. Kii dhulkaaga ku haystayna waad u nacamlaynaysaa oo baalasha laad u taha. Yalaalatulla caleyk. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxaynu kaloo ognahay inaanaan annagu saxeexi karin arrimahan ka socda Imaaraadka Alduluuciya, laakiinse ninkii masaajidada wax la geli.